Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow hayga taginay. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed.
Waxaynu qaadanaynaa kitaabkeennii Nuurulyaqiinka ahaa. Waa taariikhdii iyo sooyaalkii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wakhti yaroo kooban baan ku jiraya, waxba yani hadaalina. Haddii Alla yidhaahdo, wuxuu ka bilaabay marka kitaabkii baa inoo bilaabmay. Intii hore waxay ahayd in hordhicii sheekha iyo asbaabtii yani ku kaliftay inuu kitaabkan alifo ayuu sheekhu ka warrami jiray. Iminkana wuxuu bilaabay sooyaalkii iyo taariikhdii rasuulka ayuu ka bilaabay, wuxuuna ka bilaabay abtirsiintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiinta nebigeenna inta la isku waafaqsan yahay waa 11 awow, 21 awow. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam abyaalkiisa uu ku abtirsado inta la isku waafaqsan yahay taariikhiyan waa 21 awow. 21-ka awow wixii ka shisheeya mugdi baa ku jira, laakiin waxaa xaqiiqo oo la og yahay 21-ka wixii ka dambeeya, ka ugu dambeeya inuu Nebiyullaahi Ismaaciil gelayo. Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu gelayaa abtirsiintiisa ugu dambaysa. Laakiin Nebiyullaahi Ismaaciil iyo odayga 21aadoo Cadnaana inta u dhaxaysa, sida loo yidhaahdo, qaar yareeya, qaar badiya, qaar dariiqyooyin badan sameeya, wax la isku waafaqsan yahay maaha. Waxaa laysla ogol yahay Nebiyullaahi Moxamed inuu tafiirtii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam uu ka mid yahay. Nebi Ismaaciilna inuu Nebi Ibraahim dhalay waa xaqiiqo, waaba la huba. Marka 21 oday ayaa laga abtiriyaa. Waxay taariikhda Carabtu ay ku qiimo leedahay oo weliba taariikhda rasuulkeennu ay ku sidata calayhi salaatu wasalaam, 21-kaa oday ee nebigu ku abtirsado, 21-ka dumarahay guursadeenba waa la hayaa taariikhdooda. Haddaba fiirsada mucjisada: 21-ka oday ee nebigeennu ku abtirsado, 21-ka dumarahay guursadeenba mid walba magaceeda iyo abtirsiinteedaa la hayaa cidday ka dhalatay. Innagana bal Soomaali, aabbahaaga saddexaad yaa dhalay haddii luga hooyadiyay ahayd, dee mooyadeeda meel ahayd, ma Oromay ahayd, ma Soomaali ahayd, ma Ingiriis ma garanayaad odhanaysa. Laakiin mid walba xabad xabad buu kuu dul joojinayaa sheekhu. Hebel ayaa nebiga dhalay, waxaanu yacni hooyadii ahayd hebla, aabbihiina hebel baa dhalay, islaantaasuu guursado Cabdilaahi u dhashay. Saasuu kuugu wadayaa taariikhda. Waana abtirsiintii nebiga oo isdhinac wado hooyooyinkii ay odayaashaasi guursadeenna wuu kuu dhinac wadaa. Welina taariikhda cid sidaa kuugu aqrida ma aadan arag. Hadda u fiirso, waxaa hadda mar walba lagu siin jiray awowyaalka magacyadoodun baa lagu siin jiray oo lagu odhan jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam binu Cabdillaah binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Manaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihr binu Maalik binu Nadar binu Kinaan binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Intaasaa la yidhaahdaa. Bal hadda ilaa Cadnaanna aan kugu abtiriyo maca hooyooyinkooda eeg. Hadda wuxuu yidhi sheekhu: asayid alakram, sayidkii ugu karaamada badnaa, alladii sharafa annaasa biwujuudihi, alladii kii sharafa annaasu dadku ay haybadda ku yeesheen oo sharafta ku yeesheen, biwujuudihi inuu jiri, in la helay oo wujuudkiisa ayaa Ilaahay ku sharfay khalqiga. Nebi Moxamed Ilaahay baa sharaf inooga dhigay. Asayid alakram, sayidka ugu karaamada badan, alladii sayidkaasoo sharafa annaasu biwujuudihi, bini aadmigu ay sharaf ku yeesheen jiritaanka Nebi Moxamed bay sharafta ku gaadheene, huwa isagu Moxamed binu Cabdilaahi baa laydha. Cabdilaahigaasoo min zawjihi lamaanihiisa la odhan jiray Aamina bintu Wahab azuhriya alqurayshiya. Cabdilaahi wuxuu guursaday Aamina bintu Wahab oo qabiilka reer Zuhri ahayd oo Quraysh ka sii ahayd. Odaygaa Cabdilaahina waxaa dhalay Cabdulmualib ayaa dhalay. Cabdilmuddalib lamaankiisu wuxuu ahaa Faatima bintu Camr Almakhzuumiya Alqurayshiya. Odayga Cabdilmuddalib wuxuu guursaday gabadh Faatima laydhaa oo qabiilka reer Makhzuumi ah oo Quraysh iyana ka mid ah. Wa kaana Cabdulmualib, Cabdulmualibka oo nebiga awowgiis ihi, wuxuu ahaan jiray shaykhan mucadaman fii Qurayshin, Sheekh oday weyn oo aad loo karaameeyo Quraysh dhexdeeda, mucadaman fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda aad baa loogu cisayn jiray Cabdulmutalib. Yasduruuna way ku kala dareeri jireen, way ku go'aan qaadin jireen can ra'yihi, ra'yiga uu soo jeediyo cidi kama hor iman jirine, waa lagu kala dareeri jiray. Min mushkilaatihim, markay dhibaata timaaddo xalka uu keeno waa lagu kala dareeri jiray oo cidi kama murmi jirin. Wa yuqadimuunahu fii muhimaatihim, muraadada iyo muhimaadka ay leeyihiinna way u soo qadimi jireen. Cabdilmutalib nin aan ra'yigiisa laga maarmin ee muhimooyinka Qurayshi leedahay bay ula iman jireen. Haddaba Cabdilmutalib waxaa dhalay Hishaam ayaa dhalay, oday la odhan jiray. Min zawjihi, lamaanaha Hishaam waxay ahaan jirtay Salmaa bintu Camr Annajaariya Alkhasrajiya. Odaygan Hishaam gabadha uu qabay Salmaa la odhan jiray, waxaanu ka qabay qolooyinkii Khasrajiyiinta ah, Aws iyo Khasraj soomaydinaan maqlin, ansaartii rasuulka reer Bani Najaar oo Khasrajiyad ah ayuu qabi jiray. Waxaana isagana dhalay Cabdulmanaaf odayga la yidhaahdo. Min zawjihi Cabdilmanaaf lamaanihiisa waxaa la odhan jiray Caatikata bintu Mura Assulamiyati. Caatika ayaa la odhan jirayoo islaantaasi qabiilka reer Sulami bay ahayd. Odaygaana waxaa dhalay Qusayi ayaa dhalay, waxaana sawjadiisiiyo lamaankiisu ahaa Xubba bintu Xulaylin Alkhusaaciya, gabadh la yidhaahdo Xubba oo reer Khusaaci qabiilka Carbeed bay ahayd. Wa kaana ilaa Qusayi, odaygan Qusayi waxa uu ahaan jiray filjaahiliyati, markii aan diinta la haysan, isagaa mas-uul ka ahaa xijaabatulbeyti, Kacbadan in marada la huwiyo cid kale awooduma lahayn, odayga Qusayi baa iska lahaa xijaabatulbeyt. In Kacbada marada la saaro madow waxaa iska lahaan jira oo lagu sharfi jiray odayga Qusayi laydha baa iska lahaa. Kow, wa siqaayat alxaaji, samsamka cidda waraabin karta ee wadaanta haysaana odayga Qusayi buu ahaa, isagaa mas-uul ka ahaa samsamka. Wa icaamu almusamaa birufaahati, iyo martiqaadyada dadka xujaajta la siiyo ee rufaahada loo yaqaanay iyo martigelinta loo yaqaanay isagaa taana maamuli jiray. Waannadwatu, iyo meesha nadwada ahee golaha lagu shiro shir guddoomiyaheedu ahaa. Wahiya nadwadaasi ashuuraa, waa meesha lagu shiree lagu tashada baan uga jeednaa, daara nadwo oo kala maqli doontaane. Golaha Qurayshi leedahay odayaasheeda shir guddoomiyaheedu ah, intaasoo xilbi isku hayay odayga Qusayi laydha, yacni xaramka Kacbada inuu marada la saaro, siqaayat alxaaj, xajka in xaajiyaalka la waraabiyo, idcaam iyo raashinka la bixiyo ee almusamaa birufaahata, rufaahada loo yaqaanee dadka xajka yimaado la siiyo. Ta afraad annadwa, shirarka iyo meelaha la ysugu yimaado ee qolka shirarka, wahiya shuura ee lagu tashanayo, isagaa guddoomiye ka ahaa. Walaa yatimu amrun ilaa fii beytihi, go'aanna amar ma dhammaan jirin in gurigiisa lagu go'aamiye mooyaane. Waliwaa, abbaanduulkana isagaa lahaa. Liwaa waa calanka marka Quraysh ay dagaal qaadayso, abbaanduulkana odayga Qusayi baa iska lahaa. Alliwaa waa calanka dagaalka, isaga ayaa xidhi jiro, hebelow maanta reerka calanka u qaad, isagaa go'aamin jiray. Laa tucqadu raayatun, marnaba raayo dagaal looma xadhka xidhan jirin lixarbin oo dagaal la aloosayo ilaa biyadihi, in raayadaasi gacantiisa ay ku xidhanto mooyaane. Marka dagaal la qaadayo waa in abbaaduul la magacaabaa. Dagaal la iclaaminayaa ma jirin ilaa uu gacantiisa ku iclaamiyo mooyaane, oo raayada isagu cidi u dhiiba mooyaane. Walamaa ashrafa cala almowti, walamaa goortii ashrafa uu ku dhowaaday, ereygaa qoro, walamaa goortii ashrafa uu ku dhowaaday cala almowti, geeridiisu markay soo dhowaatay, nin weyni wadka dilaya ilaa waa yaqaanaaye, jacalahaa mas-uuliyaadkii isagu hayay oo dhan wuxuu u dhiibay fii yaddi axadi awlaadihi, awlaaddii isagu uu dhalay mid ka mida ayuu yidhi mas-uuliyaadkaygii oo dhan adaan kugu wareejiyey. Cabdudaar baa la odhan jiray, Cabdudaar ayaa la odhan jiray.
Inankaasuu yihi wixii mas-uuliyado sideedda lixdii mas-uuliyadoodee anigu aan hayay Quraysh u hayey adigu la wareeg. Laakiin Banu Cabdulmanaaf ha yeeshee inankii Cabdimanaaf iyo carruurtiisii arrinkaa way ka dhiidhiyeenoo ajmacuu way isu yimaadeen ra'yahum ra'yigooda calaa anlaa yatrukuu inaanay uga wada tegin bani cammihim carruurta uu dhalay Cabdidaar oo carruurta inay u wada daynin mas-uuliyaadkaasoo dhan. Yasta'hiruuna bi haadihi almufaakhir, inay u doorbidaan waxaasoo ammaan ah iyo waxaasoo sharafa. Mafaakhirtu waa ammaanta, intaasoo mas-uuliyaadoo wada ammaan ah reer Cabdidaar keliya yaynaan u daynin ayay ku go'aansadeen Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf oo laba jilib kala noqday. Wakaada yufdii alamru ila alqitaal, labadii walaalaha ahaa iyo intay dhaleen ayaa waxay ku sigatay. Wakaada wuxuu ku sigtay yufdii inuu arrinku ku intihoodo, arrintu inay gaadhsiiso alamru arrintaasi ila alqitaal, inay labadii reer isdilaanba. Lowlaa an tadaaraka, haddaanay arrintaa soo gaadhin alamru arrinkaas haddaanay wax ka soo gaadhin cuqalaa'u alfariiqayni, labada qaybood dadkii ugu caqliga badnaabaa arrinkii markiiba xadhigga u qabtay oo ka soo gaadhay. Reer Cabdimanaaf iyo reer Cabdidaar ayaa isku qabsado, waxay dhahen reer Cabdidaarow shantaa masalo ee wada ammaanta ah wax naga siiya, kelidiin ma lehansaane, waxba idinka siin mayno ee waxaad gacantiinnu halkay gaadho ha idiin goyso. Waayahay buutay buuto wareen, ha la isdilo ayaa la go'aansaday. Dabadeedna labadaa reer intii caqliga lahayd baa arrintii tadaarugtay oo arrintii gaadhay oo tiri war arrinka sidaa ka daaya, war arrinkaa aan ka dhexdhexaad qaadanno. Waayahay bay yidhaahdeen. Fa actuu waxay siiyeen Bani Cabdilmanaaf, qabiilkii yacni dagaalamayey ee hinaasay, waxay u oggolaadeen war waxaa qaadataan siqaayatan warafaaha, inaad biyaha Samsamka dadka waraabisaan iyo martiqaadka rafaahada iyo cuntada inaad dadka xujaajta asiisaan. Fadaamataa, labadaasay soo wadeen oy daa'imeen fiihim dhexdooda ilaa an intahataa, labadaasi waxayba soo gaadhay lilcabaas binu Cabdilmuddalib. Cabbaas binu Cabdilmuddalib baabay ku soo intootay wakhtigii nebiga. Cabbaas baa markaa labadaa howlood ay soo gaadhay siday u soo kala dhexlayeen. Uma dabadeedna libaniihi min bacdihi, Cabbaas binu Cabdilmuddalib carruurtiisii baa isaga gadaashiisii labadaa arrimood tawalliday. Ama alxijaabatu, xaramkan iyo Kacbada la dadayo, fa baqiyat biyaddi Bani Cabdidaar, waxaa loo reebay gacanta reer Cabdidaaro. Waxaa la yidhi ilmo Cabdidaarow idinku Kacbada iyo asturaaddeeda qaata. Wa aqarahaa lahum asharcu, markay shareecada islaamku timidna sideedii buu ugu oggolaaday diintu. Fa hiya fiihim ila alaan, ilaa jeerkan maanta ana ciddii ka nool reer Bani Cabdidaar ayuunbaa Kacbada maradaa madow huwisa ilaa maanka maanta ah. Wa hum iyagu Banu Shaybata binu Cuthmaan binu Abi Talxa. Waxaynu uga jeedna waxaa ka mid ahaa Shayba binu Cuthmaan binu Abi Talxata binu Cabdilcuza binu Cuthmaan binu Cabdidaar. Nimankan reer Cabdidaar lagu leeyahay abtirsiintoodu wakaa Shayba binu Cuthmaan binu Abi Talxa binu Cabdilcuza binu Cuthmaan binu Cabdidaar. Kuwa abtirsiintaa leh ayaa loo daayey inay Kacbada huwiyaan. Wa ama alliwaa, ambaanduulka iyo calankii dagaalqaadka, fadaama fiihim, reerkii Cabdidaar buu u daa'imay xataa abtalahu alislaam, ilaa islaamku arrinkaa ka soo wareejiyey. Waxaa la yidhi abaabulkii alooskii iyo maxaanku idhahdaa iclaanka dagaal reer Cabdidaarow islaamkii uu idinka wareejiyey oo yaa la siinayaa. Wa jacalahu xaqan lilkhaliifa cala almuslimiina, in dagaal la iclaamiyo waxaa xaq loo siiyey madaxweynaha muslimiinta. Yadacuhu fii man yaraahu saalixan lahu, amiirka muslimiinta hadduu Abubakar yahay, hadduu Cumar yahay, hadduu Cuthmaan yahay, sidaa loo soo kala dhexlayay taliska islaamka iska leh go'aan qaadashada dagaalka, cidduu dagaalkaa hoggaami odhanayana amiirka islaamka loo daayey. Faman yaraahu saalixan lahu, cidda uu u arko inuu abbaanduulkaa hoggaamin karo madaxweynaha iskale oo reer Cabdidaar islaamkaa ka wareejiyey. Wakadalika annadwa, guddoonka shuurada Oo in islaamka loo taliyo shirguddoonka ee go'aanka qaadanayana waxaa lagu soo wareejiyey madaxweynaha muslimiinta ayaa la yidhi adigaa odhan oo noqonaya golaha shuurada guddoonkeeda. Labadaa xilna waxaa islaamku u soo wareejiyey, haddii rabbigaa xukunkiisa leeyahay, maxaanku dhaha, madaxweynaha muslimiinta. Sidaasaa markaa xilalkii loo kala yeeshay. Odaygan Qusayi binu Kilaab min zawjihi, odayga Qusay, markaa waxaynu ka hadlaynay ninka la odhan jiray, haddii rabbigaa xukunkiisa leeyahay, Qusayi. Qusayi yaa dhalay? Qusayi waxaa dhalay odayga Kilaab la yidhaah baa dhalay. Odayga Kilaab sawjadiisa Faadima bintu Sacad baa la odhan jiray. Wahiya yamaaniyatun, ree yamaneed bay ahayd. Min Asdin ayay ka mid ahayd, ree Asdi, Asdi Shanuu'a, qabiilka Yamanta ee Asdu Shanuu'a la yidhaahdo ayay ahayd. Ibnu Mura, odaygan lau yidhaahdo Kilaabna, odayga Muro la yidhaah baa dhalay. Odayga Muro la yidhaahdana sawjadiisa waxay ahayd Hinda bintu Sariir, gabadh la yidhaahdo, min Bani Fihri bin Maalik, qabiilka Fihri binu Maalik bay ka dhalatay. Odaygaa lagu yidhaahdo Murana Kacab baa dhalay, Ibnu Kacab baa la odhan jiray. Lamaankiisuna waxay ahayd Waxshiya bintu Shaybaan min Bani Fihrin aydan, iyana qabiilka reer Fihri bay iyana ahayd. Lu'ayi baa isna sii dhalay. Waxaanu qabay gabadh la yidhaha Kacab Maariya, waa yahay Kacab Maariyata bintu Kacbin min Qudaacata, qabiil la yidhaahdo Qudaaca ayay ka dhalatay. Odaygan lagu yidhaahdo Kacabna Haalib baa dhalay. Waxaanu qabay gabadh la yidhaahdo Ummu Lu'ayi Salmaa bintu Camr Alkhusaaciya, qabiilka reer Khusaaci bay ka dhalatay. Odaygan lagu yidhaahdo, haddii rabbigaa xukunkiisa leeyahay, Haalibna Fihri baa dhalay. Odayga Fihri la yidhaahdo waxau qabi jiray Ummu Khaalib, Ummu Khaalib gabadh lagu kunyoodo oo magaceeda la yidhaha Layla bintu Sacad binu Hudayl, Layla bintu Sacad binu Hudayl, gabadhaasuu qabay odayga Fihri la yidhaa. Odaygan Fihri la yidhaha marka odayaashaa soo taxan taariikh gaara buu ka leeyahay, oo Fihrigan laguu sheegayaa waa odayga Quraysh lagu yidhaaba. Haddaad Quraysh maqasho waa fa Fihri. Fihrina 12 jilibay ilmo Fihri ay ka kooban yihiin qabiilka Quraysh la yidhaha. Halkaasaynu ka wadi doonaa habeen dambe, insha Allah.
Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo, ninkii taag daranada taageera siiye, tilmaan quruxsane xabiibow.